Nooc yahay macdankiyo tamartiyo khayraad midiiba nooc yahay dalka lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay, dalka lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay.
Waa mahad haddii maanta u maleegtay qarankeennu. Waa mahad haddii maanta u mareegtay qarankeennu.
Dahabiyo macdanaasan iyo shidaal mugiidhaasan.
Manfacood la soo saaro.
Manfacood la soo saaro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii macdanta iyo tamarta ee Radio Hargeysa oo toddobaadkii baan laba jeer idinka soo gudbinay idaacadda qaranka. Toddobaadkan barnaamijkeenna waxaa marti inoogu ah Marwo Cabdilaahi Jaamac oo ah madaxa bixinta liisamada ee waaxda macdanta iyo tamarta ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana inooga warrami doontaa liisamada kala duwan ee dhinaca macdanta ee ay bixiso wasaaradda macdanta iyo tamarta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale arrimaha la xidhiidha liisamadaasi ay wasaaraddu bixiso oo markaasi ku saabsan shuruucda iyo nidaamyada iyo hanaanka ay bixinta liisamadaasi maraan. Ugu horeyn waa tan Marwo Cabdilaahi Jaamac oo sharaxaysa adeegyada uu qabto xafiiska bixinta liisamada macdanta ee waaxda macdanta ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland.
Aad baan kuu salaamay walaal Xasan, adig iyo Radio Hargeysaba. Haddaan si guud uga waramo, xafiiskan wuxuu qaabilsan yahay bixinta laysamada noocyada kala duwan, ruqsadaha macdanta, nidaaminta xeerarka macdanta iyo xeer hoosaadada, sidoo kale siyaasadda macdanta. Intaaba uu qaabilsan yahay. Marka xafiiska haddaan as a English ku sheego magaciisu waa xafiiska licensing and regulation. Marka xafiisku intaasuu qaabilsan yahay inuu kala hago shuruucda, dadka u sheego, register gareeyo kambaniyada, diiwaan gelinta shirkadaha, I mean. Marka ka walaal.
Geesta kalena waa tan iyadoo ka warramaysa liisamada uu bixiyo xafiiska bixinta liisamada macdanta ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland.
Almost waa eight license, sideed ruqsadood oo kala duwan. Waxa ugu muhiimsan waa baadhida macdanta oo laba nooc u kala baxda actually, oo ah sahanka macdanta, iibinta macdanta actually iyaduna laba u kala baxda, iyo qodaalka macdanta oo saddex u kala baxa. Waxaa jira ku kaloo isagu la idhaahdo retention license, oo ah license-kaas yacni qofkii markuu tusaale ahaan meesha uu block uu ka shaqayn jiray, laakiin demandkii alaabtuu soo saaray, macdantuu soo saarayay, suuqii demandkeedii hoos u dhacay ama dalabkeedii, then qofki wuxuu odhanaya halkan waan for a while ii haya ama one year ama intaa muddada intaa leh iisii haya. Marka haddaan si detail aan u galno ruqsadaha, aan yaro u bayaamino dadka, liisanka iibka macdantu waa liisanka qofku markuu deal garaynayo macdan uu kala iibsanayo, sida gemstoneka, industrialka, construction materialka. Markuu keliya waa iibun, waa inuu dhoofiyo, inuu qof ka iibsado, inuu sii iibiyo, waa dealer license baa kaa la idhaahdaa. Waxaa jira ku kaloo isaguna dealer, kaasi waa dealer trade license. Markaa ku kale waxaa jira dealer processing license la idhaahdo, oo ah ka lagu process gareeyay macdanta. Processingka waxaan ka wadaa qofku markuu doonayo inuu kala shaandheeyo macdantii, like ciiddii uu kala saarayo, uu waxaan cutting and polishingka gemstoneka la qurqurxinayo, waxa uu qabanayo markuu, maxaan ku idhaahdaaye, wax yaroo uu keensanayo simple ah oo laakiinse uu macdanta kaga shaqaysanayo, kaana waa processing walaalo. Survey license-ku laba nooc buu u kala baxaa, waa reconnaissance license iyo exploration license. Reconnaissance-ku wuxuu qaabilsan yahay markaad saxan ku samaynayso outcropka, surveyga dhulka ood ka qaadaysa sample, aad dirayso oo soo analyse garaynayso geochemical and geophysical analysis, waa phase one-ka kaasu. Waxaa jira isaguna explorationka oo ka ballaaran, areadiisu ka ballaaran tahay, quality-ga macdanta aad eegayso, quantity intee leeg baa ku jira, waayo waxaad doonaysaa inaad meesha mine garayso. Area badan badanna waa la siiyaa qofka markuu explorationka ka sameynayo oo companyga ama whatever qofkaa doonaya, waxa uu qaadanaya area ballaaran. Waxaa jira ku kale oo la idhaahdo, labadaas waa sahankii. Waxaan u gelaynaa qeybta miningka. Isagu waa saddex nooc.
Midi waxa weeyaan small scale mining license, oo isagu waa area lagu siinayaa, hal block oo whatever 8 kilometer waxaas oo kale ah. Marka lagu siiyo dawaad mine garaynaysaa macdinta. Tusaale ahaan, copper baad qodanaysaa, iron baad qodanaysaa, jade baad qodanaysaa, lead baad qodanaysaa, waxaasaad ku mine garaynaysaa. Large scale miningkuna area ballaadhan weeyaan. It depends on you, kolba saad adigu qaadan karta, financial companygagaasi u yahay dee capability u leeyahay inuu qaato. Waxaa jira ku kaloo artisanal la idhaahdo. Artisanalku isagu waa ka garab raratada amba dadka deegaan loogu talagalay miyiga ee weliba special waxa qaata un Somalilander keliyata, wax ajaanib laysamada inta kale oo dhan, dealerka iyo artisanalka mooyaane, ajaanib iyo qof Somalilander buu qaadan karaa. Marka artisanalku ka waxa weeyaan garab raratada, waa dadkan gacanta wax ku qotaa, wixii raay majarafadihii, jignadii, waxaasoo kale ayuu ku qodayaa. Wixii Ilaahay uga soo saarana dee wuu ka quudanayaa. Waxaa jira marka intaa waxaan kaga baxayna waa qodaalkii iyo sahankii iyo iibkii macdanta, which is the main important, iyagaa ugu waaweyn uguna muhiimsan. Kuwan kale waa transfer license baa jira, laba shirkadood markay wada isku darsanayaan wax, retention baa jiro, ka toddobaad ku noqonaya. Markaa si guud, walaal, wakaa.
Marwo Cabdilaahi Jaamac sidoo kale waxay ka hadlaysaa shuruudaha lagu bixiyo laysamada macdanta.
Walaal Xasan, oo laba wax baa kala jira. Shuruudaha marka guud ee kambaniga la register garaynayo waa same. Waxaa looga baahan yahay inuu application qofku soo qaato, uu codsi soo qorto. Waxaa looga baahan yahay inuu article of associationkii kambanigiisa, ama hadduu yahay keligii, uu soo qorto. Keliya ownershipkunbuu qofku sheegaya inuu keligii yahay. Waxaa looga baahan yahay Chamber of Commerce inuu magaciisii kasoo qaato, rugta ganacsiga uu kasoo qaato. Waxaa looga baahan yahay ID cardkiisii amba dhalashadiisii. Waxaa looga baahan yahay background inuu qofkaas haysto macdaneed oo CV-ga ku daro. Waxaa looga baahan yahay lacag bank statementkiisa uu daabaco. Marka intaa hore oo dhan waa same bay ka yihiin, laakiin tallaabada labaad marka loo gudbo, waxaa sideedaa licence kuu sheegayba mid walba wuxuu basically ku yahay kolba waxaad qaadanayso oo ay ku kala duwan yihiin, laakiin kambaniga registrationkiisu waa inaha aan kuusoo sheegay. Marka in detail qofka u baahan, website-ka macdinta, Wasaaradda Tamarta iyo Macdinta website-keeda wuu ka geli karaa, wasaaradda wuu noogu iman karaa, waan uga sii faahfaahin karnaa.
Sidoo kale waxa ay sharaxaad ka bixisay muddada la isticmaali karo liisamadaasi ay bixiso Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland.
Laysamada aan bixinayno, markay joogto dealerka oo kale uu qofku ku qanacsanayo, dee each year wuu renew garaysanayaa, cusboonaysiin buu sameynayaa. Shuruudaha cusboonaysiinta ku xidhanna waa inuu reportkii keeno: maxaad qabatay yearkaa dhammaaday eed iibisay, maxaa kaa baxay, maxaad dalka dakhli soo gelisay. Waxaan u dirnaa tax clearance, inaanay maaliyaddu aanay macaashka waxaan income taxkan ay yidhaahdaan aanay ku lahayn. Inuu qofkaasu dee shaqeeyo, reports buu noo soo celiyaa, dan waa loo renew gareeyaa. Ma fahamtay? Oo kaasi waa dealerka. Reconnaissance-ka iyo exploration license iyagu time gooni leeyahay, waayo wixii waa sahan. One year ba reconnaissance oo kale la siiyaa, plus or minus sanad baa la siiyaa. Haddii uu idhaahdo, imika caqabada ugu weyn waxay noqotay cudurkan Covidka, marka haddii qofkii idhaahdo adduunkii baa xidhmay iyo saas oo kale, one year kale waa loogu daraa oo baadhista ah. Kan kale exploration kan isaga baadhis waa baadhis. Markaa muddun baa 2 sanaa loo qabanayaa qofkaas. Hadduu baadhistaa dee natiijo markuu ka keeno, dani waxaad kale ku dhaqaaqaysaa waa inaad macdintii qodato. Markaa labadaa mooyaane allaale inta kale, walaalo, kan kale small scale miningka 5 years ba isaga la siiyaa, sanad walbana waa la renew gareeyaa. 5 yearskaas markuu dhamaadana xaq waxaad u leedahay inaad jidiidsan karto, odhan karto muddada ii kordhiya. Xaq waxaad u leedahay inaad meeshii fasixi.
Ma jiraan markaa shuruudo looga baahan yahay shirkadaha la siinayo laysamada?
Nacam, waa looga baahan yahay. Waxaa jira oo sharcigeenu walow uu weli yahay dee draft ansixin, aynu rajaynaynana in de laynoo ansixiyo insha Allah. Walaal, haa, waxaa jira rights and obligations. Rights wuxuu noqonayaa waxa qofka loogu leeyahay, isaga looga baahan yahay. Obligationka wuxuu noqonaya qofka waxa looga baahan, rightskuna wuxuu isaga xuquuq u leeyahay. Shirkaddu marka koowaadba waxaa loo baahan yahay, haddii ay qabanayso hawl mining ah, inay marka koowaad areada ay ka mine garaynayso horta aanay wax hazard ah ama aanay dhibaato ah aanu deegaanka u geysanin dadka iyo xoolaha ku noolba. Waa marka koowaad. Wax waloo u baahan tahay oo ah, maxaan ku idhaahdaa, ay hadday shaqaalo tahay, Hadday tahay training ay dad siinayso, hadday tahay capacity building ay bixinayso, everything inay u qabato dadka meesha ay kolba ka qabanayso miningka. Waxaa looga baahan yahay shirkaduhu markay qabanayaan mining, shirkadaha waaweyn ay sameynayaan, waxyaabahay heli karaan wadankii, local goodskii ee wadanka u yeelay ka heli karaan, inay iyaga ka iibsadaan oo dee ay ka bixiyaan. Waxaa looga baahan yahay dadka deegaanka ay u tagaan inaana wax dhibaato ah haba yaraatee marnaba aanay gaadhsin. Anaguna waanu ku dabagalnaa, waxna waxii ay xaq u leeyihiin dadkaasuna waa looga qaadaa. Cashuurba wadanka looga baahan yahay inay soo geliyaan, wax walba waa la cashuurayaa oo royaltyga wax laga qaaday, paymentskan kale ee maxaan ku dhahdaa liisanka, everything waa laga qaadaya.
Marwe Cabdilaahi Jaamac, madaxa bixinta liisamada macdanta ee waaxda macdanta iyo tamarta ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland, waxay ka warramaysaa waqtiyada lagu qaato liisamadaasi.
Mar walba annaga intii kolley noogu timid wasaaradda way garanayaan, maxaan ku dhahdaye, sida caadiga ana sharciga waxa ku qoran way kala duwan yihiin. Qaar waxa loogu talagalay within 14 days ayay kasoo baxeen, 14 cisho inta udhexaysa, waana ka yaraataayo. Sometimes dadkeenu way wada degdegayaan. Marka annaga inta sharciga noogu qoran kaasi waa 14, mid waa 12 cisho, midba waxay ku xidhantay according to intuu leegyahay ay kala dee muhiimsan yihiin. Marka waa waxan waana laga baaraandegaya, ma garatay? Ma iska siin kartid. Marka way kala duwan waqtiyaduna.
Sidoo kale waa tan Marwo Cabdilaahi Jaamac oo ka warramaysa tallaabada ay wasaaraddu ka qaado ciddii ay ku aragto iyadoo hanaan qaldan u adeegsanayso liisanka la siiyey amase u adeegsatay sifo aan ahayn sifihii loo siiyey.
Walaal, waad mahadsanta Xasano. Way kala duwan yihiin. Dad baa waxaa la siiyaa liisanka sahankaa la siiyaa, ruqsadan yaran kuu sheegayay, surveygan outcropkaad ka samaynayso. Kadib lama ogola inaad xabad iska daayo majarfada dhulka ku taagto. Dad baa waxay soo qaataan excavator, way daloolinayaan dhulkii. Dadkaasoo kale marka lanoo soo sheego qofkii, horta mushkiladda ina haysata wadankeena si guud aanan la iska indhatiri karin waxa weeyaan macdantiima in dadka u galaan just inay ka helaan oy lacag ka sameeyaan, mise inay leeyihiin aqoon macdaneed. Qof background haysta haba yaraatee ma jirto xirfad macdaneed. Wuu kuu imanayaa, wuxuu ku odhanaya liisan baan doonaya inaan qaato. Maxaad doonaysaa inaad u qaadato? Ma kala garanayo, just dhagahaasuu ka maqlay in macdanta laga taajiro, waxna taasu easy de laguma helo. Kadibna way qotaan. Marka hore warning baanu siinaa, waxaanu idhaahnaa: "Walaalow, sanada waa khalad, laysankaagu intanunbuu kuu xadidayaa oo shaqadaada waa scopekaad leedahay waa intaa, ha qabanin." Haddii warningkaa uu diido, kusii socdo, ruqsadda anagu waanu kala noqonaa si deg dega weliba.
Ma jiraan bal caqabaad aad kala kulantaan bixinta liisamadaasi xilliga ku guda jirtaan? Wax caqabad soo wajahay miyay jiraan?
Way jiraan caqabada, wayna soo wajahaan dadkiiyo. Waxaa jira caqabadaha ugu badan inayna soo wajaha hata aan kuu sheegaya, aan ku leeyahay dadkiinu aqoon macdaneed ma laha. Markaa waad isla xiiqaysaan, waxay ku odhanayaan: "Idinku dowladdii baa tihiin, waxaan mad wuxuu u haysanaya qofkii inaad u diidayso kale." Haddana isteexiisi baad ka talinaysaa, dadkiis ma fahmaysaan. Markaaba dadkii wada degdegsan oo ku odhanaya: "Iisoo samee caynkan." Hadhow toonna gidaarku madaxa kasoo jaraya markuu tago, wuu iska qaadanaya wixii, waxba kuma qabanayo, meelna kuma tegayo, lacag baa ka baxday, wixii aan wax loogu talagelin buu ku qabanayaa. Dan waa kan isla jaahwareerayaan dadka, regulationkii dadku si fiican aanay u baran. Marka waxaan sameynaa trainingaanu qabanaa every 3 months. Waxaanu sameynaa dadkan stakeholderka baan ayaan coordinate garaynaa, waan iskugu yeedhnaa, waan u sheegnaa. Dadkeenu still weli way korayaan. Marka annaguna waanu gacan haynaa, caqabaduhuna waa iska badin, laakiin intaasaa ugu badan.
Gabagabadiina, madaxa bixinta liisamada ee waaxda macdanta iyo tamarta ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Cabdilaahi Jaamac, waxay dirtay fariintan.
Fariinteeda u dambeysan gudbinaya waxa weeyaan, horta messageka marka koowaad waxaan u dirayaa dadka iyagu macdinta ku guda jira. Dadka aan u diraya waxa weeyaan, aan odhanaya, fariintan u diraya waxay tahay: kolley kolleyba maalinunbay inoo midho dhalaysaa oo dalkeenu maanta uu dihin yahay. Cagta aynu u dhigno, waxbana lagama degdego. Ilaahay ninka ku simo, maalinunbay tani, maad aragta, inoo hagaagaysa. Caqabadaha ina haysta dhinac walba, adduunkana inaga haysta, xaggeenana inaga haysta. Marka aynu u sabirno. Dadka deegaanka waxaan dadyagan stakeholderka markay macdinta qaataan waxay sameeyaan, imiga deegaan bay ka qaadanayaan, kaba soo qaad miyi ahde oo xoolo dhaqato leh oo daaq leh. Kadib marka blockgii loo xidho, la idhahdo halkaasaad macdan ka qabanaysaa, dadkii way u diidaan xataa inay xoolihii u daaqaan.
Taasina waa mushkilad. Arrintaa shirkadda lagu arkay ee samaysana annagu tallaabaanu ka qaadaynaa. Dadka deegaanka ugu tagtan, ilin xooluhu macdan cuni maayaano, daaqi maayaane, in daaq loo diida maaha. Dadka horta message-kan u diraa waa kaa. Dadka reer miyigana aad bay ula shaqeeyaan, laakiin weli xoogaa waxay u baahan yihiin in awareness la siiyo dhulkani inay dowladdu leedahay, ka mas-uultay natural resource-ka, dadka aanay qaqabsan. Marka fariintan gudbinaya kulley waa in ahaaso.
Blockyada ama aagga loo xidha shirkadaha macdanta ka baarayaan, xooluhu waa daaqi karaan?
Way daaqi karaan xooluhu. Dee macdan kaa cuni maayaan, Xasano. Ma ka horbay cuni ridii amba xoolihii cuni mayso. Markaa dadka ha loo daayo daaqooda. Annagu haddanu la kulanno caqabadaha, waayo dadkii message waxay qaadanayaan oo u gudbaya fariin, dowladdiiba dhulkii bixinaysaa. Annagu waxaan u siino keliya ta u haystaa inuu macdan ka qoto, uu macdanta ka baadho, whatever adigu uu ka qabto activity-ga aanu u siinay license unbuu ka qabsan karaa. Laakiin deegaanka dadkii ku dhaqnaa inuu ku harm gareeyo, idhaahdo halkan lama marayo, dhulkan anaa iskale, wuxuu leeyahay ma jirto at all, wuxuu leeyahay ma jirto. Marka kolley shirkadan anagu marka ku qabanno inay waxaa samaynayso, waanu ka qabanaynaa, tallaabaana laga qaadaya hadduu la idhaahdo.
Taasi, dhegaystayaal, waxay ahayd Marwe Cabdilaahi Jaamac, madaxa bixinta liisamada macdanta ee waaxda macdanta ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland, oo toddobaadkan barnaamijka Macdanta iyo Tamarta ee Radio Hargeysa marti ku ahayd. Barnaamijkan waxaa iska kaashaday idaacadda Radio Hargeysa iyo Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta. Barnaamijka dhegeysa intaanu ku kulmi doono, waa soo saarista iyo soo jeedinta anigu Xasan Maxamed Muuse oo idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macdantiyo tamartiyo khayrad midiiba noocu yahay, macdantiyo tamartiyo khayrad midiiba noocu yahay. Dalkan lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay, dalkan lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay.
Waa mahad haddii maanta u maleegtay qarankeennu. Waa mahad haddii maanta u mareegtay qarankeennu.